Gabiley waa magaalo qadiimiya, waxaanay magaalo madax u tahay gobolkaasi Gabiley. Waa deegaan taariikhiya Somaliland. Gabiley waxay ugu suntan tahay gobolka wax soo saarka dhanka dalaga beeraha iyo xoola dhaqashadaba. Gabiley waxay caan ku tahay dhinaca waxbeerashada, waana meelaha wax soo saarka beeraha ee suuqyada Hargeysa. Marka laga yimaado waxqabadka iyo horumarka ka hirgalay gobolkaasi Gabiley, degmo ahaan Gabiley waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo taniyo intii hogaanka talada dalka u qabtay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markaad gasho gudaha magaalada Gabiley, waxaa indhahaaga soo jiidanaya mashaariicaha dhinacyada horumarka ee Gabiley ka taaba qaaday, kuwaasoo ay ugu horeeyaan jidad laamiyaah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada, waxweyna ka taray isu socodka iyo bilicda magaalada Gabiley. Geesta kale waxaad dareemaysaa koboca dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga ee gobolka Gabiley. Barasaabka gobolkaasi Gabiley Mustafa Shiine ayaa Royal TV uga waramaya waxyaabaha muddadii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo jirtay ka taaba qaaday gobolkaasi Gabiley.
Wallaahi haddaan islaado iminka ka sheekee ma wada dhammayn karayo. Gobolkan waxa u qabsoomay inta xukuumaddan madaxweyne Siilaanyo ay dalka timi. Waxaa kaaga filan dee gurigeena joogna iminka ee quruxda allaad arkaysaan ee qasriga intaasoo guri oo dambe maaragtay ilaa shan guri oo kale oo mid walba apartment gaar ah uu yahay oo martida loogu talagalo. Dowladdan madaxweyne Siilaanyo markay timi horta kan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xafiiskan anigu ku shaqeeya barasaabka waa ka mid. Waxaa ka mid ah xafiiska yani wasaaradihii dowladdu, yani wasaaraddii deegaanka qasri bay dhisatay, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii maaliyadda, yani iminka tii arrimaha bulshada dhisanaysa, dhaqatarkii baa dib habeen xoog leh lagu sameeyey oo qalabkii maaragtay qalab badan maaragtay la keenay. Markaan ka tago gobolkan wuxuu ka kooban lix degmo. Iminka Wajaal oo kale dadka maalintii xisbiga Kulmiye uu kaamigaraynayay laba saddex qodob bay weydiisteen. Qodob wuxuu ahaa wadada in wax laga qabto isku xidha Kalabaydh iyo Wajaale, inay dhakhtar helaan iyo inay biyo helaan. Saddexdii maanta xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo way fulisay. Yani waxqabadkiisu wax laga sheekeyn karo maaha. Marka waxqabadka xukuumadda maanta joogto waxaa ka mid ah dee in dowladihii hoose oo awal mataqaanaa aan loo soo celin jirin kabka oo aan percentage ay ku lahaayeen canshuurta aan sideeda loo siin jirin, culays uu ka haystay xagga madaxtooyada markasta, taana waa laga dulqaado oo kuwan dowladihii hoose meel walba iminka laamiye ka dhiseen. Waxqabad badan ayaa intii xukuumaddan maanta joogtay runtii ka jira.
Gabiley waxay ka mid tahay gobolladii ugu taageerada badnaa xukuumadda talada dalka hayse ee Kulmiye xilliga ololaha iyo kambeynkii adkaa ee xukuumaddani kaga adkaatay xisbigii burbura ee Udub. Balse xilligan waa sidee xaaladda siyaasadeed ee Gabiley? Waa kan guddoomiyaha gobolkaasi Mustafa Shiine oo mar kale ka hadlaya.
Horta meeshan dee waxay ka mid tahay dee gobollada dalka ka mid tahay. Gobol kastaana marka la booqdo dee ama la soo dhaweeyaa dadku ha badnaado ha yaraadeen. Halkan mucaaradka hor taageero badan kuma leh.
Inta badanba madaxda asxaabta Somaliland iyo shacbiga ayaa aaminsan in Gabiley tahay gobolka doorashooyinka iyo taageeradiisa lagu kala baxo. Mar kale waa kan Barsaab Shiine oo sheegay in dadka reer Gabiley aanay taageero xilligan u hayn asxaabta mucaaridka, isagoona carabka ku adkeeyey in shacbiga gobolkaasi ay ka go'an tahay taageerida xukuumadda talada dalka haysa.
Xisbiyada waxaanu ka ogolaanay inay dee socdaan, xafiisya furtaan. Sidoo sharcigu qeexayo, kambeynku waa xilligii dee la fasaxo, 6 bilood ka hor xilliga doorashada ayaa la ogolyahay marka la fasaxo. Xisbiyadanu ma ilaaliyaan nidaamka. Haddii la yidhaahdo nidaamka ilaaliyana, waqeyladu waa badnaanaysa. Waxaana loo diiday xorriyaddii baa la diiday, dhaqdhaqaaqii baa la diiday. Waxaan u ogolaan inay hudheelada tagaan, inay xafiisyada tagaan. Haddana intuu soo istaago guddoomiyuhu lugeynaya magaalada dhexdeeda, ciyaalka daba cararayaan. Annaguna waxaanu ka qaadnay in la saaro culays dhinaca siyaasadda, bal inay intay tabar leeyihiin ordi karaan, bal ordaan. Koleyba maaradoonku wuxuu ka bilowdaa laynkii caddaa maaradoonka la gaadhin bay soo xiiqayaan iyagu iminka xaafadoodii orodka ka soo baxayaan. Annagu halkaas anoo taagan laynkaasu ka bilaabmi doonaa tartanka, isagoo xiiqsan baynu tartan wada geli doonaa iyagoo.
Gobolka Gabiley marka laga yimaado dhinacyada horumarka iyo bilicda, waa mandaqaday ku nool yihiin dad u saaxiiba ilbaxnimo iyo garaad sare, waxaana xilligan ka muuqda horumar baaxad leh. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, magaalada Gabiley.